Puntland cidna ma dumin kardho. Puntland waxaan leeyahay waad jirteen waana jiraysaan, cabsi ma jirto. Maamulka Khaatumo annaga cadow naguma aha. Wixii siyaasiyiintu qabaan shacabka ma dhex yaalleen. Wixii siyaasigu shalay Siciidani isaga Puntland buu maagayay, Xamar buu joogay. Maanta madaxweynaha Puntland waaye, birina Xamar waa tegayaa. Marka siyaasaddu ayada habeenba meel barida kuma xirna. Maamulka SSC Khaatumo waxaan leeyahay, reer Sanaagna waxaan leeyahay, SSC magaca markii la samaynayay waad ku jirteen, markaasaad diidi lahaydeen.
Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni inaadeer dhulka cidi kuma soo duulin, cid maganu ma aanu yihin. Khaatuma waa dhismaysaa, hambalyeenna calaa shaydaan ku yaala, laandheera iska dhig, wiil boqortooyaabaa taaya, hambalyee baan leeyahay.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ummadda reer Puntland waxay bilaabeen olole ballaaran oo ay uga hortagayaan damacyada guracan ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni ee uu ku xagaldaacinayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Tani waa caasimadii Puntland, waa indhihii Puntland, waa magaalada Garowe, waa shacabkii reer Garowe. Waxay taageero weyn u muujiyeen dhismaha SSC Khaatumo, iyaga oo sheegay in Siciid Deni uu hambaliyeeyo oo uu iska daayo qolka uu isku soo xiray, iskana dhigo laandheere reer boqor ah. Waxaan halkan ka bogaadinayaa idaacadda Daljir. Reer Puntland iyo reer Khaatumo waa idaacaddiinii wey, waa idaacad halgankan ka qayb qaadatay wey. Anigu maalintii 27-kii Disembar muuqaalkii ugu horreysay waxaa iga qaaday Daljir oo fariin ah oo aan u diray shacabweynaha Harti iyo reer Khaatumaba. 27-kii Disembar 2022 ahayd, waa habeenkii ciyaalku dhagaxa tuurayeen. Dhalinyaradan kale oo miidiyaha ka qaylanaysa xataa kamaysan hadlayn halganka. Muuqaal bay iga duubeen habeenkaas, waan xasuustaa. Marka idaacaddaas hala rukunto bayjajkeeda kala duwan, YouTube-ka, Facebooka, xarunteeduna waa magaalada Gaalkacyo. Reer Mudug baa idaacadda udub dhexaad u ah. Hala ogaado, hala ogaado idaacadda Daljir. Soo dhawaada, ololuhu waa soconayaa. Laba kooxood ay hayso. Koox waa koox reer Puntland ah oo aan hormuud u nahay annagu, oo aaminsan jiritaanka Soomaaliya, aaminsan Siciid Deni danihiisa khaaska ah ee uu gooni goosadka iyo Soomaali diidnimada uu ka shaqeynaya aan la qabin, dowladda federaalkana kaga soo horjeeda bedelista dastuurka iyo doorashooyinka aan la isla ogolayn, balse wax u kala soocan yihiinoo aaminsan qarannimada Soomaaliya oo Puntland kumanaan wiil uga dhinteen. Villa Soomaaliya waxaa ku aasan reer Puntland baa ku aasan. Dowladda Xasan Sheekh madaxweynaha laba jeer ka noqday waa dowladdii Puntland ay dhistay wey, oo hooyadii federaalka ahay. Koox difaacanaysa magacaas iyo maamuuskaas ay Soomaali ku dhex lahayd reer Puntland, gobonnimadii reer Puntland ay ku dhex lahaayeen Soomaaliya, iyo koox cunsuriyiin ah oo Puntland virus la baxay, laakiinse waa Puntland virus. Kooxdaas waa koox cuqdad tolka Daarood dhexdooda ka qabta wey. Cuqdad Dhulbahantay qabaan, cuqdad Mareexaan bay qabaan, Hartiga dhexdiisay cuqdad ka qabaan. Waana koox u dhaqanta qaab xagjirnimo oo dhankaasi gooniya goosadka u janjeerta. Laakiinse beera la caayay hadda xukuumadda hadda joogta way nooga saameyn badan yihiin, oo waxaa keenaysa hadda shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Madaxweynihii dhammaabaa wuxuu ku leeyahay waxaa role model ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka sidaas darteed wuxuu xushay intiisii xagjirka ahayd, wasiiradiisa, agaasimayaashiisu, kulli xukuumaddan hadda joogto waa koox khatar ah oo kansar ah. Wuxuu xushay markay intii la dareenka ahayd buu xushay. Waa sababta markay ay hadda rabaan in ay shacabka reer Puntland u suurad xumeeyaan. Xukuumadda way fashilantay, waynu isla ognahay, laakiinse hadda shacabka reer Puntland baanu ku dagaalamaynaa. Annaga waa taasa shacabka iyaga reer Puntland kuwaasa, iyaga cidna ma wadato, shacabkii baan uga adkaanay. Dowladii waa shacab, shacabku wuxuu ka turjumayaa dareenka dadweynaha ama aragtida dadweynaha reer Puntland ay ka qabaan dhismaha SSC Khaatumo. Waan uga adkaanay. Iyagii hadda qololbay isku soo xidheen, TikTok iyo Twitter bay xumaan iyo booloxoofto iyo hanjabaad iyo oohin ka wadaan. Madaxweynihiina qolbu isku soo xiray. Taageeradii shacabka kala wareegnay. Maanta waa Garowe, berri waa Gaalkacyo, saa dambe waa Boosaaso. Magaalada Qardhana waan sugaynaa Daljir inay gaarto. Qardho waa hoygii boqortooyada weye oo madaxweyne Deni raba inuu suurad xumeeyo, waayo waa nin Cismaan Maxamuud ah, wuxuuna rabaa inuu dhaho Cismaan Maxamuud oo godob kasto aan galay idinkaa idinku matala, nagumana matalo. Waa inay Cismaan Maxamuud iyo weliba reer Qardhood ay ka dhidhiyaan oo ka hadlaan oo miidiyaha imaadaan, jaaliyaduhuna ay ogaadaan. Waa in laga hortago wey. Daljir waxaan sugaynaa Qardho inay tagto. War muuqaaladaasoo dhan baan idiin hayaa. Waa shacabkii magaalada Garowe. Dadka reer Garowe waa dad Mataqaanaa udubdhexaad u ah halgankan, weliba beelaha gobolka Nugaal ka soo jeedo, beesha Ciise Maxamuud iyo beelaha bahwadaagta la aba. Waxaana xogaha hordhacayaan helaya ay xaqiijinayaan in Ciise Maxamuud uu wasiir ka helay SSC Khaatumo, xildhibaanana helay. Guud baan leeyahay anigu, waanba rabaaba xiriirka saddex beelood in la hagaajiyo oo ay difaaca iyo mataqaanaa ciidanka mood noolba iska taageeraan. Waa reer Mudug, reer Nugaaleed iyo reer Khaatumo. Gobolada Puntland iyo SSC Khaatumo waa gobolada kaliya oo isku danta ah wey, mar walbana xaaladaha ku wada jiro way fahmi kartaan, iskuna baahan lana raba inay ilaaliyaan midnimadooda. Waa saddexdaas gobol, gobolka Sool iyo Cayn, Mudug iyo Nugaal. Bulshada ku nool waa inay isgarabsadaan, ummadda kale ee reer Puntlandna iyagu jiheeyaan. Haddaysan ummadda kale ee reer Puntland aysan jihayn, wax badan baa qaldamaya. Marka madaxweyne Deni waxaan leenahay waa nin reer Qardhooda, reer Qardhooda idinkuna Daljir la hadla. Garowe waa hadleen, berri waa Gaalkacyo, saa dambana waa Boosaaso. Shacbiyadda lagu tartamaya. Soo dhawaada, fogeeya muuqaalka, laygaray, sheergaray, YouTube-kana kusoo biira. Aad baa mahadsanteen. Hadal badan idinku daalin mayo. Bulshada reer Puntland, maadaama xukuumaddii maanta wadaqada jeexa ay qaaday oo goonay goosadka heshiis la gashay oo foolxumo ay hadda hartigii iyo daaroodkii kala dilayso, Siciid Cabdulaahi Deni la taliyaashiisa sida u galay ma ahan isaga, waa la taliyaashiisa. Adduunka waddo waxaa jira saxa oo loo qaado waxaad rabtid, waddo khaldanuu u qaaday, waana midda keentay inuu marba marka ka dambaysa taageerada uu reer Puntland ku dhex lahaa uu siira ka noqdo. Xasan Shiikh la taliyaal buu haystaa, runtaa fiican, ninka ragga waa loo qiraa. Xasan Sheikh la taliyaal buu haystaa. Xasan Sheikh 2013 iyo haddaba isku mid ba kaartooyinka u ciyaaraya fiirsha. 2013na waxaaba la moodayay jabhadda USC meesha la wareegtay, haddana waa ujeedaa qaabku u dhaqmaya Xasan Sheikh. La taliyaal badan, dadkii reer Puntland dhan Xamar aaday, ismadii iyo boqoradii kulli Xamar ay joogaan. Siciid Danina kaligiisa wuxuu isku soo xiray qol 4 kilomitir ah oo wareeg ah oo buurta dhaladeeda Garowe dul saaran. Waa laga tegay. Markaasuu balaayo gacanta u galay wada cuqdadaysan, wixii baa buuq la galay. Marka annagu raba inuu nagula galgasho, annaguna diidnay, ma ogolin, waxaad wadidna ma rabno. Ummadii reer Puntland waa ku walaa. War hadal idinku daalin maye, ila dhagaysta.
Daljir Media, fikirkayga waxa waaye maamulka, magacayga waa Khaliif Jaamac Xuseen. Maamulka SSC Khaatumo waa soo dhoweynaa, waa taageeraynaa, waa walaalahayo maamul nagu soo kordhay waaye. Waxaan leeyahay shacabweynaha Puntland, cadow idinkuma aha, idinkuna cadow ha u arkinina. Siyaasaddu waa kala bedelaan kardhaa, siyaasiyiin waaye, laakiin innagu waa isu furannahay, isku mid baan nahay, maamulkiina waa garab taagannahay. Weligeedna maamul laysku loo dhan yahay oo dhammaystiran lagamaba samaynba Soomaaliya. Maamul dhammaystiran oo laysku raaco lama samayn. Maamulka caqabad buu yeelanaya, dad mucaarad u yeelanaya, dulqaadkeeda muujiya. Isimadaas, ismo badan iyo waxgarad badan iyo shacab badan hadda reer Nugaaleed, reer Puntland oo shirka waa ka qayb galeen, waa joogaan, siyaasiyiintoodii baa jooga, dad badan baa jooga. Waxaan leeyahay cadaawad wax la yihahdaa ma jirto. Maamulkaasi waa maamul soo kordhay, waana maamulka midnimada Soomaaliya xuduudeeda mas-uulka ka ah xukuma, habba meesha u janjeero baa la aadaya. Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya. Waa jirtaa in khilaaf iyaga iyo Puntland kala dhexeeyo, laakiin wax isku xiran maaha. Puntland cidna ma dumin ka dhow. Puntland waxaan leeyahay waad jirteen waana jiraysaan, cabsi ma jirto. Maamulka Khaatumo annaga cadow naguma aha. Wixii siyaasiyiintu qabaan shacabka ma dhex yaalin. Wixii siyaasigu shalay Siciid Deni isaga Puntland buu maagayay, Xamar buu joogay. Maanta madaxweynaha Puntland waaye, birina Xamar waa tegaya. Marka siyaasaddu ayada habeenba meel barida kuma xirna. Maamulka SSC Khaatumo waxaan leeyahay, reer Sanaagna waxaan leeyahay, SSC magaca markii la samaynayay waad ku jirteen, markaasaad diidi lahaydeen. Haddeerna markii hore Puntland waxay diyaar u ahayd in Mudug lagu daro SSC, maadaama ay Sool keliya markaa ahayd, waxaa la jeclaa in Mudug lagu daro. Marka haddii Sanaag lagu darayna waa isla midkii, wax dhiba uma wax farqiga uma dhexeeyaan. Marka waxaan leeyahay aniga maamulkaasi waa maamul curduna, waana maamulka midnimada Soomaaliya ay ka go'do. Garab baan siinaynaa, waa garab taagana, cadowna naguma, annaguna cadow kuma nihin. Siyaasigaas guriga xiranayana, siyaasiyiintu maanta kuwaa is hayaa, beri saaxiiba. Shalay baa Deni isaga Xasan Sheikh soo saaray, maantana waa is hayaan. Marka wax isku xiran maaha. Horta Sanaag waa laba gobol, Sanaag iyo Highland bay kala yihiin. Waa ixtiraamaya isimada, isinka ugu sarreeya oo beelaha Harti baa ka mid ah. Isinkana fikirkiisa waa tixgelinaya, waa ixtiraamaya, laakiin maamulka midnimadiisa ka muhiimsan. Puntland haddii ka gaabisay oo wax badan ay ka gaabisay way jirtaa. Puntland laamiga ka shaqaysaa, meelo ka baxsan, Bari baa ka mid ah, Mudug baa ka mid ah, meelo badan oo laamiga ka mid ah oo ay ka gaabi aan laamigu gaarin oo ay ka gaabisay baa jira. Marka waxaan leeyahay cabashadaasna waa wax la tixgeliyo, in la tixgeliyo u baahan. Haddana waxaa ka muhiimsan hadba maamulkii markaas soo kordhaa ee ay dowladda Soomaaliya aqoonsatay, Puntlandna markii hore ay garab siiso, Maaliya moodba ku bixisay.
Maanta waa ka hortegaynaa, waa burburinaynaa. Wax la qaadan karo la soo dhoweyn kara maaha. Isimadana waa kala qaybsanaan karaan, wax waa la isku qaban karaa. Waxaan rajaynaya inay dhammaan doonto insha Allah biidnillahi.
Nin baa gabiyey oo wuxuu yidhi baa sidkii la soo waday haddaan saawiradii dhaafshay salaadaan tukaday saaka waa sixi karaaya. Dee bahashaasu way saxan tahay, aysan meeshii la rabay, wixii loo halgamay, loo dhintay, loo dhaawacmay, loo dagaalamay, maantaa guusheedii la joogaa. Marka waxaan leeyahay kingu horey u socdaa, shirka waa taageersannahay, waa tegaynaa, waa ka qaybgelaynaa. Ciddii hadda ka hadhana dee waa cid aan waxba cidna u joojin mayso. Ciddii ka hadha waa cid cara ku maqan. Qof cara ku maqan dee weligeed baa laga tegi jiray. Waxaa kaloo nasiib darraayo aan rabaa inaan barnaamijka ka faa'iidaysto. Guddoomiyihii hore oo baarlamaanka shalay markuu meeshii isku casilay, qoladii baarlamaanka warqad bay soo qoreen, waxay dheheen tuug buu ahaa, oo shantii sano hadduu golaha hogaaminayo ma tuug buu ahaa? Waxaan leeyahay qoladiinaan baarlamaanka barqamaal baanu aqaana, anu baarlamaan uma aqaanin, ma ogtahay. Barqamaalku waa fashilanteen. Abwaan Cabdirashiid waa idinka reeyey, 5 sanuu idin soo hogaamiyey, shalana qac buu idinkaga yeersiiyey. Marka waxaan leeyahay ninkaas wiil reer Garaadoo laandheeraa weeye, horay u socaan leeyahay. Shirkana waa soo dhoweynayaa. Hadda cidna loo joojin maayo, waa dhaqaaqday Khaatumo. Anna waa ka qaybgelaya haddii Alla idmo. Hadda gaariga shidaalku waa iigu jiraa. Hadda dowladda federaalka iyo Xasanba markii hore annaga Siciid Cabdulaahi Deni baa noo keenay, Puntland baa keentay, ma aanu aqoon, ma ogtahay. Dee haddana maanta Xasan wuxuu dhisayaa Khaatumo. Maxaa marka annaga federaalku waa meeshii dowladdii dhexoo dadka isku haysay, inay hoos tagaanin waa ku saxan yihiin, waa raaci karaan. Waxaan kaloo aad uga xumaay odayga Siciid Cabdulaahi Deni habeen hore intuu gabdho badan xaflad u qabto sharaf leh wuxuu yidhi dhulka waa lagu soo duulay. Anuu shalay qorigayga xunkaa jabshaha baan soo qaatay, meel laga soo duulaayo ma garanaysi iyo meel laga soo socdo. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni inaad dhulka cidi kuma soo duulin, cid maganu ma aanu yihin. Khaatumo waa dhismaysaa. Hambalyeenna calaa shaydaan ku yaala, laandheera iska dhig, wiil boqortooyaabaa taaya, hambalyee baan leeyahay. Marka in adeer madaxda Puntland hadda hadday diidaanna wax macanaa weyn male, hadday hadda taageeraanna waa waajib bay ku tahay, hadday diidaanna loo joojin maayo. Laba maamuloo isku mid a maxaa isdoorin karaa? Maxaa burburinaya Puntland? Galmudug baa annagaa dhisnay, mana aanu burburin. 10 dowlad goboleed baa dhismay intaanu dhisnay, mana aanu burburin, waxnana nama gaarin. Maxaana burburinayo? Khaatuma wax noo soo kordhay weeye, faa'iido weeye, difaaca ugu dheer bay ku jiraan. Warrimanbay baa naga hortaagan yihiin, burburkaaga maaha, difaac bay noo yihiin.
Adeegga Kaaftoon.
Laba maamuloo isku mid ah, waa dad ehela, waa dad isku hiila, waa dad isku mid ah. Kuwo badan oo iyaguna waa ka tirsan yihiin meeshaan. Ummad badan reer Puntland waa ka qayb geli doontaa maamulkaas, waana hambalyaynaynaa. Aniga haddee ruuxaygu inaan xildhibaan ka doontaan rabaaba hadday ii suurtowdo.
Waa ixtiraamaynaa, waa madaxweynihii Puntland, laakiinse maadaama uu horeyto SSC Khaatumo xilligii dagaalku socday uu wax badan uga geystay oo uu qayb badan ku lahaa, oo la'aantii aan waxaasoo dhan oo gula la gaareen, waxaa u fiicnaan lahayd inuusan ma taqaannaa odaygu uusan, maxaan ku idhahda, haddana uu raalli ka noqdaan jeclaan lahayd, maadaama uu madaxweyne yaga yahay. Dowladda federaalkana dee waddanka iyaga dowladka Puntland way hayaanin, iyaga iyo Puntland waxay isku hayaan waa gaar, laakiin SSC Khaatumo iyo qof kastoo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya khaladaad iyo macnihii inay Puntland ka gardaran tahay, inay wax badan khaladay waa arrin jira. Anu taa waa aaminsana.
Aad baan uga xumahay in dadka cadow looga dhigo dowladda federaalka. Dowladda federaalka markii Puntland la asaasayey, labadii qodob ee lagu asaasay mid ka mida waxay in dowlad la raadiyo. Marka dowlad Soomaaliyeed baa cadowga inagu ah, wax meesha ku jira maaha, waa wax lagu marmarsoonayo. Waxa weeye markii maamulkii lagu fashilmay ayaa waxaa cadow dadka looga dhigayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka annagaa ah, annagaa wax ka dhisannay, waa dowlad Soomaaliyeed. Marka dadweynaha yaan ummadda yaan la khaldin, yaana been loo.
Waa kaasaa dareenka shacabka reer Puntland. Walaalahooda SSC Khaatumo sidii ay ula dhimanayeen bay haddana u taageersan yihiin. Shakhsiyaad dhif ah oo Siciid Deni ku hareeraysan oo qeybna Twitterka joogaan, kuwana TikTok joogaan, oo cadiifadaysan oo cuqdad qaba, oo Daarood dhexdiisa cuqdad ka qaba, oo Harti dhexdiisa cuqdad ka qaba, baa madaxweyne Deni bohol ka tuuray. Waa ku keligiis Puntland virus iyo kooxda Siciid Deni xagjirka ah waa idinku keligiin. Reer Puntland iyo Soomaaliya SSC Khaatumo ogaade. Hadhow Siciid Deni waa Majeerteen, ma maqli doono, ma maqli karno. Waa Maxamuud Salaamaan, ma maqli karno. Aragtidiisu wataa, waa ninkii shalay lahaa Farmaajo Mareexaan har uma jiidayo. Xasan Sheekhna isagaa keensaday. Godob kasta isagay gaar ku tahay, ha la ogaado. Taariikh baa qormaysa, muuqaaladu waa duban yihiin, ha la ogaado. SSC Khaatumo dhismaheeda udabdhexaad baan u ahayn, dhiiggii iyo halgankii loo galana udabdhexaad baan u ahayn. Mana doonayno in halgankayagii la suurad xumeeyo aan galnay. Waxaan rabnaa halgankayaga inuu ku dhammaado si guul leh, waana ku garab taagannahay, walaalahayana waanu taageersannahay. Siciid Deni iyo kooxihiisuna nama suurad xumayn karaan, ha la ogaado. Waa kuwaasa shacabkii. Berri waa Gaalkacyo, ololuhu waa socdaa. Ololahaasna mataqaana waa olole dadweyne wey, dareenka shacabka la weydiinaya.
Xataa qof taageersan iyaga lama hayo, iyaga qof taageersan lama hayo, waayo iyagoo wada dhumanayaanba. Madaxweyne Deni baa wejigiisa la arkay, inta kale wejigooda waa u qarsan, wejiga xaal u marsan. Hadday wax runa sheegayaan ma iska qaadaan face maskiga, ma ummadda soo istaagaan? Wax la qariyo qurun baa ku jira, maxay la dhumanayaan? Maxay wejiyada u sharootada u saaranayaan? Xataa ummadda, waayo waa qurun, malax baa intaa uurka ka buuxda. Uf uf uf, waa ii sawireenba anoo hadda hadlayaba ii sawireenba, balaaya idiin sawirtay qarmuuna waa wax qarmuun wey, wallaahi bilaahi tallahi aad bay u qarmuun yihiin. Aragtida ay wataan waa aragti qarmuun oo liidata wey. Uf, waaba ii sawirtayba aragtidooda, laa xawla walaa quwata. Inta waa iska karta. Annaga waa kaasa. Puntland waa hooyada Soomaaliya. Maamul goboleed baa ka hadlaysaan dhismaya inaan cuqdad ka qaadne. Dowladdan federaalkayo Xasan Sheekh labada jeer madaxweynaha ka noqday, Sheekh Shariif noqday, Farmaajo noqday, baan xoog iyo mood iyo naalba ku bixinay. Meel Soomaaliya lagu kala goynayna kama shaqeynayno, waana taageersanahay aragti kasta oo Soomaaliya la iskugu soo dhaweynayo. Wadab dhexaad baan u nahay qaranka reer Puntland. SYL, hogaamiyaasha SYL iyagay ahaayeen, calankan Soomaaliya iyagaa sameeyey, dowladnimada Soomaaliya oo Siyaad Barre kadib shaqeyn la iyagaa Xamar geeyey. Annaga ma rabno in magaca iyagana looga ciyaaro. Magaca iyagu waa kii Soomaaliya, hormuud baan u nahay, waana sii wadaynaa dadaalada dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Mana doonayno gooni goosada iyo argagixiso, midna ma taageerin. Kooxahana waxaan leenahay shacbiyaddii waa taasaa. Madaxweyne Deni iyo shanta qof ay meesha ku joogtay, shanta wasiir, berri baa tegi doonta. Ismahuurtooy ha isalayn buu yiri ninkii, ummadda ha isku dirinada. Waxaad la garguuranaysaan idinkaydu ku guban doonaan. Taladaad la garguuranaysaan wallahi waa midaad ku guban doontaan, wallaahi billahi waa midaad ku guban doontaan. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah waa xaqiiqada runtaan kama ninka raggaa kama naxiso. Ma ujeedaan dee ma war baa ka yaal. Raadiyo Daljir salaamullah baan leeyahay, aad baan Raadiyo Daljir u salaamayaa. Reer Khaatumo iyo reer Puntland annagu idaacadaasaanu leenahay Daljir. Hal la ogaado, Daljir waa halgamaa weeye. Raadiyo Daljir waa halgamaa weeye, waa idaacad hormuud u ah dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Waxay difaacaysaa aragtidii Puntland lagu aasaasay. Marka guul baan leeyahay SSC Khaatumo, mataqaanaa Raadiyo Daljir guul baan leeyahay. Halkaas halgan kasii wada, halkaas kasii wada mataqaanaaye difaaca SSC Khaatumo iyo Puntland. Radio Daljir waxay difaacaysaa mowqifkii Puntland 98 lagu aasaasay, waxay difaacaysaa mowqifkii qarannimada Soomaaliya, waxay difaacaysaa halgankii dhiigga ku qabtay ee reer SSC Khaatumo iyo reer Puntland wada galeen. Waxay ka soo horjeedaa gooni goosadka. Maalinna ma ahan idaacad gooni goosad la shaqaysan, waa idaacad dib u dhiska Puntland u taagan, waa idaacad wadani ah wey. Raadiyo Daljir ha la ogaado, ha la ogaado, warka badan ma fiicna, ha la ogaado idaacaddaas. Aad iyo aad aad baan idin salaamay meel kastoo joogta.